Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Waa anagii oo mar kale dib iskugu soo noqonay. Sanadkii 1975-kii waxaa jiray warbixino oo ay soo gudbiyeen dad beeraley iyo xoolo dhaqato iskugu jiro. Beeraleyna way ahaayeen, sidoo kalena xoolo ayay dhaqan jireen oo xoolo dhaqatana way ahaayeen. Xoolahaasi waa ay korin jireen, beeraha dhexdooda ayay ku korin jireen. Haddaba xogta ay soo gudbiyeen waxay ahayd, waxaa dhacday in xoolahaasi ay habeenkii si caadi ah u seexdaan oo si caadi looga soo hoydo, laakiin markii subaxii lasoo tooso in la heli jiray xoolihii oo wada dhintay ama qaar ka mid ah ay dhinteen. Markii booliska arrintani loo gudbiyey, bilowgii waxay u arkiyeen arrin iska caadi ah oo aanan wax sida ihtimaam aan siin lahayn, waxayna isdhaheen waxaa laga yaabaa dad yacni cadaawad ka dhexaysa inay dadkan yihiin, sidaa darteed ay xoolaha iskaga dilayaan, ama xayawaano oo xoolaha sidaa u dhammaynaya inay soo baxeen oo ay ku cusub yihiin tuulada ay jiraan. Booliskana sidaa ayay ku fakirayeen oo waxay isdhahayeen waxaani waa wax iska dhammaan doono, waana wax iska caadi ah oo markii ugu horreysa dhacay. Laakiin arrintu way bilaabatay, dhammaad maysan lahayn, waxayna socotay sannado. Xoolahanna isku si ayaa loo dilayay, mid mid ka duwan dilitaankiisa muusan jirin. Dhammaantood hal qaab ayaa loo leynayay, weliba waxaa loo leynayay si isku mid ah oo aan la fahmi karin. Dilka xoolahana wuxuu ahaa mid ka duwan dhammaan habka dhimashada ee caadiga ah. Sidoo kale xoolahani dhintay mala cuni karo oo wax laguma samaysan karo. Inkastoo innaga islaam aynu nahay oo baktiga iyo waxa aanan cunin, laakiin haddana dadkani maadaama gaale ay ahaayeen oo baktiga xitaa ay cuni jireen, iyagii ayaa xitaa cuni kari waayey. Tirooyinka xoolaha dhintana maalinba maalinta kasii dambeysa waa ay sii kordhayeen, taa oo muujinayso in cidda sida xayawaanadani bahalnimada u laynayso uu leeyahay ujeedo kale oo aan ahayn dil oo keliya. Haddaba muuqaalkani waxaan ku ogaan doonaa cidda dilaysayay tahay oo sida ba'an u laynayso xoolahani. Inta aanan u gudagelin muuqaalka, waxaan ka codsanayaa fadlan haddii aad kanaalka ku cusub tahay inaad subscribe inoo taawato, sidoo kale muuqaalka like inoo saar. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, waana mahadsantihiin daawashadiina muuqaalkani. Sanadkii 1975-kii, gaar ahaan dhammaadkii Febraayo, sida aan kuusoo sheegay hordhaca, warbixinadu waxay bilaabdeen bishaasi. Warbixinadani waxa ay ka imaanayeen tuulo yar oo ku taalo Puerto Rico oo la yidhaahdo Moca. Hal nin oo beeraley ah ayaa la kulmay dhacdo aad u xanuujisay. Hal habeen oo keliya ayuu wuxuu waayey 15 lo ah, saddex riyood, laba ka mid ah shimbiraha daakiska loo yaqaano iyo doofaaro. Dhammaan xoolahaasina hal xara ayaa dhammaantood lagu wada dilay. Hal xara ayaa habeen loogu soo galay si nabad ah markii looga seexday, waana lagu dilay. Subaxiina waxaa loogu soo toosay xayawaanadii oo gebi ahaan balaalaayay oo dhintay. Xoolihii markii la baaray waxay lahaayeen astaamo aan caadi ahayn. Natiijada baaritaankana waxay noqotay mid la yaab leh, hal xiraale ilaa maanta la isweydiiyo. Markii ay booliska yimaadeen beertaasi si ay u ogaadaan sababta, waxay sheegeen ninkii, yacni waxay u sheegeen oo ay ku dhaheen, yacni waxaa laga yaabaa in xayawaanadani ama xoolahaaga ay laayeen dad adiga wax kaala dhexeeyo ama ciil kuu qabo ama wax un idinka dhexeeyaan ama shay kale inuu ugaarsaday. Laakiin toddobaad kadib arrintu waxay ku soo noqotay isla tuuladii, laakiin markaani isla ninkii maysan ku dhicin ushee, waxay ku dhacday usha beeraley kale. Beeraleygaasi kale waxaa la odhanayay Ria Hernandez. Ninkani beeraleyga ahaa wuxuu helay lo uu isaga lahaa oo uu beertiisa ka helay, lo'daasi oo dhimatay. Lo'da waxaa qoorta uga yaalay laba dalool, sidoo kale waxaa geesaheeda ku yaalay lo'da dhaawacyo. Arrintu halkaa maysan kusii istaagin. 15-kii Maaj nin kale oo beeraley ahaa ayaa habeenkii markii uu seexday, subaxii wuxuu usoo toosay 34 ka mid ah digaagiisii oo la laayay. Dhammaantood way dhinteen, hal xitaa oo naftii ku yara sii dambeysa maysan jirin. Xoolaha dhintay ilaa waqtigaasi la joogo waa 95 xoolo. Dhammaantood waxay u dhinteen oo loo dilay si isku mid ah. Ma jirin wax dhiig ah oo xayawaanadani kasoo baxayay. Sidoo kale wax rasaas ah maysan ku dhicin, dhaawac muuqdana muusan ku oolin. Sidoo kale xoolaha waa ay dhammaystiran yihiin, waxba xitaa lagama qaadanin. Mid kasta meeshiisii ayaa loogu yimi, kadibna meeshiisii ayaa lagu dilay, halkii ayaana looga tagay, xitaa lama qaadanin. Laakiin xoolaha oo dhan waxa ay ka sinnaayeen laba dalool oo qoorta uga yaalla mid kasta. Dalool kastana wuxuu uga yaallaa meel gooni ah. Daloolka waxaa moodaa in lagu dalooliyey miciyo ama shay kale oo sida cidyaha oo kale ah. Arrintiina maysan istaagin oo halkii ayay kasii socotay. Xoolaha dhintay waxay kor u dhaafayeen 100. Dhiig ma jiro, kulligood isku si ayaa loo dilay. Sidoo kale kaaga sii daranka xoolaha dhiiggii oo dhan ayaa laga miirtay. Mid haddii la qalo oo dhiig aad ugu tegaysid ma uusan jirin. Labada dalool oo qoorta uga yaallo ayaa dhiiggii oo dhan looga nuugay. Kaaga sii daran, Xayawaanadani la laynayo dhammaantood hal meel ayay ku wada jiraan. Yacni hal nin oo beeraley ayaa loo soo gelayaa, xoolihiisa hal mar ayaa la wada laynayaa ama qayb ka mid ah ayaa la dilayaa, kadibna xayawaankii wuu iska tagayaa ama sheyga waxaani wax laynayay oo wuxuu yahay xitaa aan la aqoonin. Arrinta la yaabka leh waxay ahayd, xayawaanada dabcan marka uu col soo galo oo kale waxaa la garan jiray kuwa kale inay qayliyaan, laakiin marka bahalkani uu yimaado ama sheygani ama wuxuu yahay aanan la aqoonin markuu yimaado uu xarada soo galo, xayawaanadii mid mid ayuu u dilayaa, midna midka kale ka qaylinaya ma jirto oo midba midka kale wuu aamusayaa ilaa inta laga dilayo. Sababtoo hadduu uu qaylin lahaa waa la maqli lahaa, oo ninka beeraleyga ahaa ee xayawaanadan iska leh meel fog ma jiro oo agtiisa ayuu degan yahay. Dadkii la yaab ayay ku noqotay, waxay isleeyihiin xayawaanadani kale maxay u qaylin la'yihiin marka la dilayo xayawaanada xarada kula jiro? Mararka qaarkood xarooyin waxaa la heli jiray xayawaano qayb lagu soo reebay oo intooda badan mararka qaarkood lama wada dili jirin, qayb ayaa laga dili jiray, qaybta kale way caafimaad qabtaa, waxba kuma dhicin, qayb ka mid ayaa la dilayaa. Qaybtan way aamusantahay, ma qaylinayso, yacni dhawaqii waxba kama imaanayo. Kuwii kale ayaa agtooda lagu dilayaa iyagoo aamusan, deedna wixii waa uu iska tagayaa. Beeraleydii waxay ogaadeen waxaanay xoolahooda laynayo kaliya inuu doonayo dhiiggaasi, yacni xoolaha mar walbuu soo weeraro dhiigga ayuu ka nuugaa, wax kale kuma sameeyo, waa uu iska tagaa. Haddaba 18-kii March nin kaloo beeraley ah oo la yidhaahdo Hector ayaa helay laba riyood oo ka dhintay, weliba isla qaabkaasi loo dilay. Shaygani ama xayawaankani ama waxaani meesha soo gelayo xayawaanada oo dhan ma laynayo, qayb ka mid ayuu laynayaa, kadibna waa uu iska tagayaa. Dadkii markii ay arkeen in xoolahoodii la laynayo, bilba mid lagu soo noqonayo, oo beeraleydii ay cawaadayaan, booliskii arrinkii ay ku wareersan yihiin, waxay dhaheen horta bahalkani magacaan u bixino. Waxaa loo bixiyey magaca Chupacabra oo loola jeedo xayawaankii ariga dhiigga ka nuugayay, oo inta badan ariga ayuu dhiigga ka nuugi jiray. Xayawaanada ugu badan uu dila waxay ahayd ariga ama riyaha. Haddaba khabiir cilmiga noolayaasha ku takhasusay ayaa baaray dalooladani xayawaanada loo yeelay bal si uu ogaado waxa sababay. Markii hore wuxuu isdhahay malaha waxaani wax sidaan u gelaya waxaa laga yaabaa nooc ka mid ah masaska, laakiin markii maskii uu magaciisa sheegay waxaa la dhahay maskaasi aad sheegaysid qaabkaasi qaabkaas wax ma u dilo, qaabkaasi qaabkaasna malaha, tan kale sun iyo waxaasi malaha. Arrinkii waa laga diiday, sababtoo ah masaska iyagaa laba qaybood u kala baxaan, qaybna khudaarta caadiga ama cooskii waxaas ayay cunaan, qaybna hilibka iyo waxaasoo kale. Laakiin maska uu ninkani dhakhtarka ahaa tilmaamayo waa masas kuwa ka mid ah kuwa khudrada iyo waxaa cuno. Intaa kadib waxaa la dhahay haddana mar kale haloo jeesto bal eyda. Eydii ayaa haddana baaritaan lagu sameeyey, waxaa la dhahay malaha waxaa laga yaabaa in arrinkani eyda ay ka dambeeyaan, laakiin waxaa la dhahay see macquul ku tahay eyda haddii ay soo galaan xayawaankii oo dhan ayay cuni lahaayeen, sidoo kale xayawaanadani waa ay qaylin lahaayeen, laakiin ey intuu soo galo xayawaanadiiyo aamusan intuu mid ka mid ah dhiigga ka nuugo kadibna iska baxo, waxaasi suuragal maaha. Sidoo kalena eyda dhiigga maba nuugtaba. Ninkii dhakhtarka ahaa meel walba markuu aado waa laga diidaya, waxaa la dhahay waxaa sheegaysid wax suuragalaya ma aha, wax macquul ah oo lala imaan karo oo dadka laga dhaadhicin kara keen. Dhacdadani horta waxay soo bilaabatay sidaan horey idinkugu sheegay Febraayo 1975-kii, laakiin si kadiis ah ayay u istaagtay bishii Julaay ee isla sanadkaasi. Sheekadani waxay mar kale dib u soo noqotay 20 sano kadib oo ku beegan 1995-kii. Waa hadda 20 sano kadib. Intaa wixii u dhexeeyeyna maysan jirin warbixino cusub. Laga yaabaa dadka ama dowladda inay qarisay arrinkaasi oo ay dadka ka qariyeen amaba aan la ogaaninba. Haddaba sanadkaasi 1995-kii isla tuuladii Moka meel waxyar u jirto ayaa waxaa ka dhacday isla arrinkii 20 sano ka hor dhacday, oo ahayd in xayawaanadii intii la soo galo habeenkii loo yimaado laba duleel qoorta loogu sameeyo dhiiggii laga nuugo. Arrintii ayaa mar kale soo laba kaclaysay. Arrintii ayaa baaritaan lagu sameeyey, waxayna ku dhacday sideed xoolo ayaa mar keliya la dilay hal habeen. Dhimashadooda sideedaasi xoolo waxaa kasoo wareegatay markii baaritaanka lagu sameeyey 12 saacadood, laakiin dhammaantooda wax dhiig ah kama soconayn sidii hore, duleelada oo keliya ayay qoorta ku lahaayeen. Arrinta kale oo la yaab kale waxay ahayd xayawaanada marka ay bakhtiyaan ama ay dhintaan waa ay soo uraan, saacado kadib waa ay soo uraanoo way soo fuuraan, laakiin xayawaanadani sidooda ayay ahaayeen. 12 saacadood kadib caadi ayay ahaayeen, wax isbeddela kumaysan imaanin. Daloolada qoorta uga yaalayna waxay si toosa u beegsanayeen halbowlayaasha. Laga bilaabo sanadkaasi 1995-kii dhimashada xoolahaasi ayaa aad u kordhay oo waxay gaareen ilaa iyo 1000 xoolo. Kunkaasi xoolana ma ahayn wax isku mid ah oo waa ay iskugu jireenoo kala noocnooc ayay ahaayeen.
Lo ayaa ku jirtay, riye ayaa ku jireen, digaag ayaa ku jiray, doofaaro ayaa ku jiray, sidoo kale bakeelayaal. War sheygani wax uu ka tagay maba jirinba. Xayawaan walba oo ay dadka dhaqdaan meesha ayuu ugu imaanayay, wuu laynayay, dhiigga ayuu ka jaqayay, wuu iska tegayay. Ilaa markii dambe arrintu waxay gaartay in dadkii xitaa ay ka sameeyaan mujaajilo. Telefishina qaarkooda ayaa waxay sheegeen in xayawaankani uu yahay xayawaan Isbaanish ah. Waxayba soo bandhigeen taariikhdiisa, waxayna ugu yeereen magacani Chupacabra. Ilaa maantana magacaasi ayaa loo yaqaanaa. Xayawaankanina waxayba magaca kula boobeen oo magaca ay u bixiyeen isagoo aanan la aqoonin qaabku u egyahay. Wuxuu yahay lama yaqaano, ma qof caadiya, ma jimba, ma xayawaan caadi oo mardhow soo baxayba, cid taqaana ma laha. Magaciyaa lagula orday un. Waxaa loo bixiyey Chupacabra oo loola jeedo inuu ariga dhiigga ka nugi jiray, yacni xayawaanada ugu badan uu dhiigga ka nugi jiray oo dili jiray wuxuu ahaa ariga. Intaa kadib markii magacii la bixiyey oo dadkii ay bilaabeen inay isla dhex maraan magacii, ayaa waxaa bilaabatay in dadka qaarkood ay dhahaan inaga ayaa soo aragnay. Dadkii tuulada ku noolaa midba midka kale ayuu wuxuu dhahay, war aniga ayaa soo arkay bahalka noocaas iyo noocaas ayuu egyahay, waa sidaas iyo sidaas. Mid ayaa soo booday oo wuxuu dhahay, horta bahalkaasi aniga beerteeda ayaan ku arkay. Wuxuuna sheegay bahalkaasi inuu usoo yara qaab egyahay kangaruuga, bahalkan Australia ku nool ee kangaruuga loo yaqaano, ee gacmaha yaryaroo hore leh, labada lugood ee dambe ku boodo. Bahalkaasi ayuu egyahay ayuu dhahay horta, laakiin waxyar wuu yara taagan yahay, sida bini'aadanka oo kale ayuu waxyar u yara taagan yahay. Gacmihiisu waxay leeyihiin saddex farood oo kale oo cidiyo dhaadheer ah. Indhihiisu waa qaab cycle oo wareegsan oo yara madmadow. Sidoo kale indhihiisu waa ay waaweyn yihiin, waana kuwo aad u qoto dheer. Ma laha wax dhaga ah, mana laha sanka caadiga ee xayawaanada lagu yaqaanay. Keliya wuxuu leeyahay laba dalool oo uu ka neefsado. Dabadiisa waxa uu ku leeyahay sayn. Sidoo kale dhabarkiisa waxyaabo ayaa kasoo taagtaagan oo sida qodxaha oo kale ah. Sidoo kale haweeney ama naag ayaa waxay sawirtay wax sidaasoo kale u eg. Deedna sawirkii ayaa la faafiyey. Markii sawirkii la faafiyey, dad badan ayaa waxayba soo sheegeen inayba bahalkani arkeen. Dadkii ayaa waxay bilaabeen markii iyagii dhexdooda ayaa arrintani isweydiiyey, xitaa ayaga dhexdooda ayaa sawiray. Dowladdii kumaba jirto, dowladda faraha ayay kala baxday. Markii xogtii oo dhan ay heleen ayay maamulka ku wareejiyeen, waxayna sheegeen in xayawaankani ay sawireen ay arkeen uuna yahay bahalka xoolahooda ama waxyaabahooda laynayo. Inkastoo qaar ka mid ah dadka ay sheegeen wax ka duwan qaabkaasi. Qaar waxay dhaheen waxaan aragnay wax u eg sida maska oo kale. Qaar waxay dhaheen indhahani madmadow aad sheegaysaan maba arkin anaga, indhihiisa caadi ayay u iftiimayeen sida indhaha bisada oo kale marka habeenkii wax ifaya lagu qabto. Laakiin intooda badan waxa ay ka sinaayeen xayawaankani inuu istaago oo lugihiisa uu ku istaago, dhabarkiisana uu wax yaryaroo qodxa sida qodxaha oo kale uu ku leeyahay, indhihiisana uu waaweyn yihiin. Laakiin qaaraa waxay dhaheen indhihiisa way madow yihiin, qaarna waxay dhaheen indhihiisa way ifayaan sida bisada oo kale. Sanad kadib, bishii March 1996kii, Chupacabra ayaa waxaa lagu arkay meelo kale. Meelahaasi waxaa ka mid ahaa Miami iyo Florida oo ku taalo wadanka US ama Maraykanka. Waxaa sidoo kale lagu arkay Mexico. Yacni meelo badan ayaa laga soo sheegsheegay in la arkay, maadaama sawiradiisii wixiisii ay dadka faafiyeen. Xitaa waxay gaartay wadamo badan oo ku yaala North America sida Chile, Argentina iyo Brazil iyo wadamo kale. Haddaba sanadkii 2000, 4 sano kadib, 30kii Agosto, nin beeraley ah oo lagu magacaabo Joyce Louis ayaa wuxuu sheegay inuuba bahalkaasi ka hortagayo. Ninkaasi wuxuu arkay dad kale oo beeraley ah oo deriskiisa ah oo bahalkaasi uu soo weeraray. Wuxuu dhahay intuu aniga isoo weerari lahaa oo anna intaan u fadhin lahaa, waxaaba sameynayaa isaga oo dhan ayaaba ka hortagaya. Markuu arkay deriskiisa inay waxyaabo isku xigxiga ay ka dhaceen, isaga wuxuu bilaabay inuu fadhiisto beertiisii ilinkeeda, uu waardiye ka qabsado isagoo qorigiisii sito. Habeene markii uu meeshii fadhiisanayay, habeenkii dambe waxaa yimaaday bahalkii, wuxuuna arkay xayawaankii ay dadka tilmaamayeen oo xagga beertiisa kusoo socdo. Meel ayuu ugu yara gambaday. Markii uu u soo dhowaaday oo beertiisa uu u soo dhow yahay ayuu mar keliya xayawaankii tugtay. Intaa kadib ninkii wuxuu bilaabay inuu dabaal dego, uu dhaho bahalkii la kari waayey ee dadka nafta u keenay aniga ayaa dilay. Dadkii oo dhan ayaa iskugu wacay, dhakhaatiir ayaa meesha yimaadeen, xayawaankii meydkiisii ayaa la qaaday si baaritaan loogu sameeyo xayawaanka uu yahay, maadaama aanan horay dunida loogu arkin. Dhakhtarkii wuxuu sheegay horta xayawaankani inuu yahay wax aanan horay loo arkin, wax maqaarkii maqaarka maska u eg, yacni maqaarkiisa waa sida maqaarka maska, cidiyihiisa waa ay dhidheer yihiin, ilka waaweyn ayuu leeyahay, dhabarkiisa waxaa ka muuqda lafo sida dadka ay horay u sheegeen.
Dhakhtarkii wuxuu sheegay bahalkani waa bahal wareer ah, waa bahal mas qeyb uga eg, qeyb eyga ayuu uga egyahay, qeyb kangaruuga bahalkani la dhaho ayuu uga egyahay, isagii oo dhan xayawaano kala dugdugan ayuu qeybo uga egyahay. Dhakhtarkii markii uu fahmi waayey arrinkiisa, wuu iska wareejiyey oo meel kale ayaa loo wareejiyey. Meeshii kale loo wareejiyey waxayba soo sheegeen inuu yahay xayawaan ey ah oo qabo cudurka loo yaqaano mange. Cudurka mange maxaa Soomaaliya lagu dhahaa ma aqaano. Cudurkaasi marka eyga uu ku dhaco, dufta oo dhan ayaa ka haada oo waxaa soo haraya maqaarkiisa gudaha un ayaa soo harayo. Iyagoo wixii intaasi maqaarka oo keliya ka raacay ayaa waxay dhaheen xayawaankani malaha waa ey cudurkaasi qaba. Laakiin waa la diiday, waxaasi wax suuragalaya ma aha. Xitaa ninkii soo dilay ee Jose Louis markii uu helay bahalkani jirkiisa uu arkay, yacni meel dheer ayuu ka togtay. Markii uu dul tagay wuxuu dhahay, war bahalkii aad toogtay kan ma ahee, bahalkii aad toogtay aawe? Isagii ayaaba shaki galaybo. Dhakhaatiirta oo keliya waxay xaqiijiyeen in bahalkani sharxaadiisa ama dadka waxay sharxaadii ay ku muujiyeen inuu aada uga eg yahay, wax kale maysan sheegin. Bahalkani wuxuu yahay, meeshuu ka yimaado, meeshuu ka tirsan yahay, waxaasi oo dhan maysan sheeginba. Ilaa haddana waa wax lagu wareersan yahay. Wuxuu ahaa bahalkaasi ilaa hadda waa lagu wareersan yahay. Ma xayawaan caadiya, ma jinba? Inkastoo jinka aan la arkin, haddana wuxuu yahay ilaa hadda waa lagu wareersan yahay. Dhakhaatiir badan ayaa loo geeyey, dhakhaatiir badan ayaa isku dabamartay, mid walba waxbuu sheegayaa, mid intuu ey uga egyahay, mid intuu kangaroo uga egyahay, mid wuxuu leeyahay sidaan iyo sidaan waaye, midba waxbuu sheegayaa. Si kastaba saaxiib, adiga maxay kula tahay, muxuu noqon karaa bahalkani? Welise sheekadiisa hore ma u maqashay? Wax sidan oo kale haddii aa maqashay ama ay dhacday oo kale ama horey aa u aragtay oo kale, inala wadaag qaybta commentiga. Dabcan macquul maba ahaba, anaga inkastoo Soomaali aan ahay, deegaanadeena lagumaba arkayaba wax sidaas oo kale ah. Laakiin wax sidaasi oo kale u eg aniga waxaa maqli jiray markaa yaraay oo kale sheekooyin, yacni markaan wax ma ogta, marka sheeko lagaaga sheekeeyo waxbaa iska sasawiranaysaa, sida sheekooyinka la iskaga sheekeyn jiray oo kale, dhegdheerta oo kale, qorismariska oo kale. Hani hadda bahalkan oo kale markaa sawirkiisa arkay oo kale, sheekooyinka waxyaabaha aa sawiran jiray oo kale waagaa yaraay oo kale, in bahalka qorismariska marka la igaga sheekeynayo oo kale qaabkan oo kale wax sidaan oo kale u eg inuu ahaa. Adi maxay kula tahay talo? Si kastaba waxay kula tahay qaybta commentiga inugula wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Waa inoo iyo muuqaalka dambe insha Allah. Waa mahadsantihiin saaxiibyaal, macsalaama.